Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ismaaciil Caydiid Soolteeko oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada maalinta xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa shaaca ka qaaday in hore loo soo dhigayo, taasoo laga dhigayo 15-ka Mey, maadaama oo ay maalinta 18-ka Mey ku dhacday bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay tahay maalin la sooman yahay. Maayirka ayaa waxa uu sheegay in maalinta la sooman yahay oo aanay askarta iyo ardayduba mari karayn wadooyinka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Najaax Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Iyadoo sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu magacaabay guddiga 18 Mayda ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku, ilaa maalintaaba waxaa socday ololihii u diyaargarowga 18 May, iyada oo sidaynu ognahay bishii Rabadaan ee barakaysnaydna ayna hayso, iyadoo la sooman yahayna ciidanka iyo muxuu ahaa ay ku adag tahay maritaanka. 15-ka Mey ayaa guddida uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ay go'aan ku gaadheen in 15-ka Mey la qabto xafladda, taasoo uu diyaargarowgii caasimadda annagoo caasimad ahaan halkan uga diyaargaroobayno. Dadweynaha caasimadda waxaan leeyahay, waxaan u diyaargaroobaynaa 15-ka Mey innagoo gacmaheenna ishaysannaa oo wada soconnaa oo qof waliba wixii uu kaga soo qaybgelayey iyo abaabulkeedii, iyada oo saraakiisha u xil saaran uu qof waliba wuxuu kaga qaybgelayo dowladda hoose kala soo xidhiidhi doono.
Najaax Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.